Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano obsessive compulsive disorder, kaasoo ah cudur ka mid ah cudurrada ku dhaca ee maskaxda, kaasoo calaamadaha lagu garta ay tahay waxyaalo qofka qalbigiisa kusoo laalaabta oo u sheegaya in uu muxuu ahaa waxyaalo oo murug gelinaya oo ay tahay in uu check gareeyo oo waxa uu sameeyo action. For example, qofka marka uu weyse qaadanayo oo kale, in qofka qalbigiisa ay kusoo dhacdo in oo uusan dhaqin gacantii, oo ay tahay inuu mar labaad dhaqo, mar saddexaad uu dhaqo, mar afraad, maadaama laga rabo saddex mar oo kale oo keliya inuu weyse qaadka yahay, in uu 30 mar ama 40 mar gacantiiba soo dhaafin oo wejigii uusan gaarin. Ama qofkii qalbigiisa inay kusoo dhacdo in dabkii uusan daminin oo ay tahay inuu haddana soo fiiriyo oo uu check gareeyo dabkii inuu damiyey. Kaasoo marka waxaa la qof qalbigiisa kusoo dhacaya marka waxaa loo yaqaana obsession. Waa fikrad qof qalbigiisa kusoo dhacda oo uusan rabin, kaasoo marka oo ku kalifta murug inay geliso, murugtaasoo marka ku kalifaysa qofkaas inuu ficil sameeyo. Ficilka waxaa loo yaqaana marka compulsion. Sababta u sameynayana waxay tahay murugtaas kusoo zaa'iday inay ka yareyso. Macnaa ma aha ficilkaas inuu ku raaxaysanayo oo malaayacniiga ah, laakiin waa wax ka yareynaya murugtaas. Waxyaalaha marka qof qalbigiisa kusoo dhacaya waxay tahay in gacmihiisa wasaq ay yihiin, in germs gacmihiisa ay yihiin ay noqon kartaa, oo qofka ay tahay gacantiisa inuu dhaqo ama inuu iska ilaaliyo dadka inuu salaamo, muxuu ahaa in oo dhibaato ay ku dhici rabto, macnaa in wax xun uu dhici rabo, in oo qof macnaa oo haddii gaari uu waday oo kale oo meel uu soo dhaafay, qalbigiisa waxaa kusoo dhacaya ama baabuurka qofka soo dhufatay, laabo haddana soo fiiri, haddana waa soo laabanaya qofkii, haddana mar labaad ayuu laabanaya si usoo fiiriyo inuusan qofba wax sameynin. Waxyaalaha kale lagu arko waxay tahay qofka in oo waxyaalo uu tootoosiyo. Haddii alaab gurigiisa ay u taalo, in si mucayana uu dhigo, kabaha guriga yaala in uu tootoosiyo si oo isku kalar ah ama qaab oo habaysan uu sameeyo. Haddii ay u taalo alaab jikada, si mucayan inuu u dhigto. Haddii laga oo la isku dhex yaaciyo ama buwaag meel daadsan aan toosnayn oo kale qofka haduu arko, waa waxyaalo u keenaya walwal tiro badan. So marka qofkaas waxa qalbigiisa kusoo dhacaya way ka duwan tahay hallucination oo lagu arko schizophrenia. Hallucination waa wax qofka uu macnaa oo schizophrenia qaba cod banaanka ugu imaanayo oo uu maqlaayo ama uu arkaayo. Laakiin fikradan oo OCD waxay tahay sida oo waswaas oo kale, oo qofku waa og yahay inaysan ahayn qof banaanka kala hadlaaya, laakiin ay tahay fikrad asaga kusoo dhacaysa, taasoo marka oo qofka isku dayaya macnaa in oo iska celiyo, laakiin uusan iska celin karin, oo murug badan kusoo zaa'idinaysa. Murugta ku zaa'id ku zaa'id ku zaa'id ayaa waxay keenaysaa marka qofkii in oo uu wax sameeyo. Marka compulsionka ama ficilka uu sameynayo ayuu ku yareynaa. For example, salaada hadda casirka oo kale, dad waxaa arkaysaa oo salaada xiranaya haddana furaayo, haddana xiranaya oo furaayo, oo imaamka intuu salaada galay oo uu dhameeyey afartii ragcad, qofkii ilaa asaga inuu marka Allahu akbar uu leeyahay, haddana uu salaada iska furaayo, haddana Allahu akbar, ama uu rukuucayo, haddana macnaa shaki wax qalbigiisa waxaa kusoo laabanaya: adiga si fiican ee Allahu akbarka yaa ilooday ma dhihin, si fiican u dheh salaada si fiican si lagaaga aqbalo. So marka compulsions aan soo sharaxnay, marka waxyaala qofku u sameynaya waxay tahay in oo macnaha uu iskaga yareeyo murugtaas oo kusoo zaa'iday. Kaas wuxuu noqon karaa marka qof gacantiisa maanta oo dhan inuu 30 jeer ama 100 jeer dhaqo, taasoo keeni karta marka qofka inay ku dhacdo dermatitis oo ah macnaha inflammation oo gacmaha inay ku dhacdo, gacmihiisa ay fiiqfiiqmaan, albaabka qofka maanta inuu jejegareeyo, gaaska ama dab haddii uu shitay inuu jejegareeyo, wax inuu tootoosiyo oo si mucayan qofkaas uu jecel yahay, salaadii macnaha in ama weyseqaadkii in oo maanta oo dhan uu ku celceliyo oo aysan dhammaanaynin, in waxyaala qaar uu ku fikira macnaha in oo asaga oo qof dad dilay oo kale inuu yahay. Macnaha fikrad kusoo dhexaysa waa, laakiin qofku waa og yahay inay tahay fikrad wax jir aan ahayn. Waxaa kusoo dhexi karta in oo qof wax oo halis oo jinsi dembi galay oo kale in uu yahay, ama sometimes xataa qof waxaa sameyn rabo oo kale, macnaa waxyaala waxaa waaye waswaas tira badan oo qof qalbigiisa kasoo zaa'ida. So marka cashirkan waxaan ku baran doonaa calaamadahaas lagu arko, si diagnose loogu sameeyo iyo waxyaalaha oo treatment oo lagu sameyn karo. Saan hore u sharaxnay, marka cudurkan oo obsessive compulsive disorder ah dadka badankood way ka xishoodaan in oo ay macnaha dhakhtar u tagaan ama dad ay kala hadlaan ee problemkaas haysto. Laakiin waxay dhibaata ku noqonaysaa dadka la nool oo ehelkiisa ah ama asxaabtiisa ah oo arkaya problemka weyn iyo waqtiga tirada badan ee kaga lumaya qofkaas waxyaalahaas oo uu sameynayo. Macnaa waa sida ritual oo kale, macnaa waxyaalo oo qofka shacaacir oo asaga u gaar ah oo uu sameynayo.
Oo noloshiisa dhibaatooyin badan ku yeelan karta, dhibaatooyin aad aad u tiro badan oo noqon kara in qofkii shaqo uusan aadi karin, in qofkii macnaa waqtigiisa o dhan kaga lumo waxyaalo oo muxuu ahaa oo loo arki karo inay tahay waxyaalo oo muxuu ahaa waqti badan oo ku lumaayo, asagana qofkii walwal badan u keenayo, xataa dhibaatooyin kale oo mental health u keeni kara. So marka muxuu ahaa waxaa muhiim ah dadka oo arkaya problemkiisa si oo sensitive ah inay kala hadlaan, inuu qofkaas dhakhtar uu tago si xaaladiisa wax loogu bedelo. So marka saan hor u sharaxnay, cudurkan astaamihiisa oo lagu garto waxay tahay fikrado oo soo laalaabta oo xadkabax ah. Macnaa waa inay xadkabax yihiin fikradaha qofkaas kusoo dhacaya, waxaase isku yeelyeelaya ma ah. Macnaha waa jiro run ah oo qofka fikrado kusoo dhacaya oosan iska celin karin, waxba usan ka samaysan karin, oo aad iyo aad macnaa u baahsan, oo dhibaatooyin badanna qofka u keena, oo shaqadiisa usan qabsan karin, adduunyadiisa usan qabsan karin, walwal tira badanna ee ku abuurta. So marka su-aalo oo waxaa jira oo aad iyo aad u fudud oo qofka la weydiin karo haddii loogu shakisan yahay cudurkan OCD. Su-aalaha la weydiin karo waxay tahay: waqti badan macnaa ma kaaga baxda in aad dhaqatid gacmahaaga ama aad maanta dhan qubaysatid? Maanta oo dhan wax ma check garaysaa inaad dabkii damisay, inaad albaabkii xirtay, in oo wax walba oo order uu yahay, in oo gaari markii qofka guriga imaado in oo maanta uu check garay inuu damiyey iyo in kale, in nalkii uu damiyey iyo in kale? Macnaa wax walbo, macnaa maanta o dhan qofka inuu check gareeyo, waa check gareyna, haddana waa check gareyna, haddana waa check gareyna. Qofka su-aal la weydiin kara marka: wax maanta waqti badan maa kaaga lum wax inaad check garaysid? Macnaha aad iyo aad murug maa ku qabata haddii wax uusan order ahayn? Macnaha haddii buwaagta si mucayan aysan u safnayn, haddii oo alaabta guriga si mucayan aysan u yaalin, waxaasoo dhan murug may kugu qabataa? Waxyaala badan waxaa jira oo dadka oo waxyaala oo murug aan ku hayn, laakiin qofka OCD qaba shay oo isweydaarsan waxay ku noqonaysaa murug badan. Marka su-aalahaas oo screening ah wax badan ayaa caawinaysaa in laga ogaado macnaa waxaas waxa ay yihiin. Waxyaalaha keena risk factorka ah waxaa lagu sheegaa family history. Macnaa qofka haddii qof familkiisa isaga ugu dhowaa, macnaa isir ahaan macnaa ayaa loo maleynayaa in uu yahay oo genetically in family history dadka aabihiisa ama hooyadiisa ama walaalihiisa oo ay qabaan OCD, isagana inuu nugul yahay inuu ku dhaco. Sidoo kale waxaa jira waxyaalo badan oo qofka qaabku kusoo koray noloshiisa, haddii uu ahaa qof dhibaatooyin badan la kulmay, haddii bullying qofka lagu sameeyey, macnaha handadaad, haddii dhibaatooyin isagoo yar loo geystay oo noqon kara macnaa dhibaatooyin oo physical ah oo noqon kara oo jinsi ah, waxyaalo badan, ama trauma haddii qofka uu galo, waxyaalahaas oo dhan waxay keeni karaan qofka inuu nuglaado. Sidoo kale waxaa loo maleynayaa in serotonin iyo dopamine xiriirada ka dhexeeya maskaxda, meesha loo yaqaano basal ganglia oo ah caudate nucleus iyo putamen, xiriirada ka dhexeeya iyo frontal lobe xataa inay jiraan macnaha isbedel ama yaraan oo dopamine iyo serotonin ah. So marka waa theory oo aan dhamaystirnayn, laakiin shaki weyn macnaha oo theory oo lagu shakisan yahay in oo basal ganglia serotoninkaas oo si qaldan u shaqeynaya ama ay yar tahay inta serotonin oo joogta, sida depression oo kale, ama qaabka u shaqeynaysa inay tahay qaab oo aan nidaamsanayn nidaamkii loogu talagalay oo aad aad u kacsan oo qofka u keenaysa in oo si oo disorganized ah ay noqoto. Wax walba ay ahaatabo, waxaa muhiim ah marka qofka ku yimaado marka inaad weydiisid qof aabihiisa ama hooyadiisa ama walaalihiisa ee waxyaala astaamahaas lagu arkay, taasoo marka oo ku sheegi karta qofkaas inuu nugul yahay in ay ku dhacdo OCD. WHO na waxay ku sheegtaa cudurkan OCD-ga ah inuu yahay cudur adduunyada, macnaa adduunka oo dhan, macnaa dumar iyo rag, da yar iyo da weyn, dhibaato badan oo sida qof disable oo kale ah inay tahay, macnaa oo noloshiisa dhan oo ka dhigi karta qof oo muxuu ahaa aan waxba qabsan karin, oo tayada noloshiisana hoos ay u dhacdo. Sababta ah waxaa qiyaasi karta haddii qofka saacad maalintii ay kaga lumayso inuu gacantiisa oo kale oo dhaqdo. Su-aasha la isweydiisanaya waxay tahay marka adduunyadiisa kale goormo ayuu qabsanaya haddii qofkii maalintii dhowr saacad waxa macnaa dhaqitaan keliya ay kaga baxayso, ama inuu wax tootoosiya ay kaga baxayso, ama maanta oo dhan wax check garay ay kaga baxayso? Waxaa kaloo qiyaasi kartaa haddii dad kale guri ay kula nool yihiin, haddii qof guriga kula nool yahay, macnaa alaabta wax uu isku qasmayaa, order, macnaa qof maanta dhan order samayn kara ma jiro. Laakiin qofkan haddii uu rabo everything order inuu yahay, waxaa qiyaasi kartaa in khilaaf badan oo uu macnaa kala kulmi karo Dadku ula nool yahay, sababtoo ah dadka kale oo caadiga u nool waxaas uma arkaan wax muhiim ah inuu yahay, halka qofkan oo waxyaalo oo very simple ah oo dadka xataa aysan ka fikraynin ay u tahay macnaa waxyaalo oo murug weyn ku abuuri karta. Diagnosis markii la sameynayo, waxaa muhiim ah labada system oo hadda la isticmaalo badanaa oo ah ICD ama International Classification of Disease oo WHO isticmaasho iyo DSM oo hadda oo five maraya. Macnaa waa laba system oo mental health classificationkood loo isticmaalo. ICD wuxuu isticmaalaa classificationka oo ah macnaa calaamadahaas inay joogeen macnaa wax ka badan 2 isbuuc, laakiin sida caadiga ah waa wax oo bilooyin ama sanooyin qofka haynaya. Mararka qaarna qofka waxyaalaha ay darsanayaan, marna uu ka roonaanaya. Marka waxyaalaha obsessionka ah ee qofka lagu arko ICD waxaa ka mid ah in qofkii oo waxyaala fikrada qalbigiisa ay soo galayaan oo maanta o dhan kusoo laalaabanaya, waxaasoo murug badan ku abuuraya, halkaasoo qofku isku dayaya inuu wax ka qabto. Macnaa qofku wuxuu isku dayayaa in oo fikradda oo iska celiyo. Wuxuu kaloo ogyahay qofkaas inay tahay fikrad oo asaga qalbigiisa kusoo dhacday oosan ahayn wax banaanka kaga yimid. Marka waxyaalaha compulsionka uu sameynayana waxay tahay in ficilkii uu sameeyo, gacanteediisa inay wasaq tahay ayaa qalbigiisa kusoo dhacaysa. Ficilka uu sameynaya waxay tahay maanta o dhan gacantiisa inuu dhaqdo. Qofkaas kuma raaxaysanaya waxaas uu sameynaya, laakiin wuxuu ku yareynayaa fikirka. Waxa uu sameynaya macnaha waa wax oo dhibaato u keenaya. Macnaha haddii qofka maanta o dhan gacantiisa uu dhaqaayo, dhibaato ay u keenaysa, laakiin sababta uu sameynaya waxay tahay murugtaas ama murugta oo ah macnaa dhibaata ama samaysay ama dabkii ka tagtay oo guri dab guriga uu ka kacaa. Waxaas macnaa murug uu qofkaas ka qabo ayuu ilaalin macnaha rabaa inuu iskaga ilaaliyo murugtaas. Weli mar walbana waxaa la socota walwal tira badan iyo murug, taasoo marka dhibaato weyn u keeni karta oo jirooyinkan oo xataa anxiety disorderka ee u keeni karta. Sidoo kale markii la fiirinayo DSM, kii hadda aan sheegin wuxuu ahaa ICD. DSM-5 classificationkiis waxaa waaye qofka in lagu arko obsession, macnaa fikrada kusoo dhacaya oo la socda compulsion ama midkood. Macnaa obsession kaliya inuu yahay ama compulsion kaliya inuu yahay ama labadoodba inay la socdaan. Waxaa lagu arkan waxay tahay macnaa murugo tiro badan oo qofkii oo macnaa kusoo zaa'idaya, kaasoo uu ku yar macnaa fikrada oo murugo ku dhalinaya, kaasoo oo waqti badan qofka ka luminaya, maalintii macnaa wax ka badan hal saac, oo noloshiisana uusan waxba ka qabsan karin oo aad iyo aad macnaha noloshiisa routinekiisa uusan qabsan karin. Waxyaalahaas obsession iyo compulsionka ah wax kale oo lagu macnaan karo inay keenayaan ma jiro. Macnaha qofka ma isticmaalayo waxyaalahan oo daroogada ah oo loo maleynayo inay keento ama waxyaalo kale oo qofka markaas xaalad uu ka murugsan yahay oo waqtigaas haysta aysan sharaxi karin. Macnaa waa inay ku kooban tahay waxyaalahan oo ritualka oo kusoo laalaabanayo oo murug gelinaya qofkana wax uu ka qabanayo. So marka waa persistent macnaa thought, wax maanta dhan kusoo laalaabanayo oo qofka uusan macnaa joojin karin, dadaal badan uu kaga bixinayo ama qofka isku dayayo inuu hoos u dhigo fikirkaas, laakiin al ultimo ay ka xoog badanayso oo ay tahay inuu fiiriyo. Compulsionkan aan soo sheegnay waa waxyaalo ku celcelis ah, ha noqoto gacanta oo la dhaqaayo, wax la totoosinayo maanta dhan, wax la jeegareynayo, ama salaad oo maanta lagu celcelinayo, ama qofku waxa inuu maanta o dhan tiriyo, maanta o dhan waxa inuu tiriyo waxyaalo maala yacni ah, inta guri oo afarta gees ka xigta, 20 guri ee macnaa dhankaas iga xigta, waxyaalo maala yacni ay noqon kartaa markii qofka uu banaanka ka fiirinayo, laakiin qofkaas oo jiradan qaba waa wax run ah oo isaga dhibaato weyn weyn ku ah. So marka qof wuxuu isku dayaya marka in oo arrintii wax uu ka qabto oo ficil uu sameeyo. So marka sababta uu sameynayana si lamid ah marka ICD DSM-5 asaga macna sababta qofka uu qabanayo waxaana waxay tahay in murugta uu iskaga yareeyo. Haddii uu jeegareeyo, waxaa ka yaraanaya murugtii oo maadaama uu jeegareeyey in oo wax walba okay uu yahay haddana, laakiin dhowr minute kadib fikraddii ay kusoo laabanaysa. Markii diagnosis lagu sameynayo waa clinical diagnosis. Clinical diagnosis macnihiis waxay tahay dhiig oo qofka laga jeegareeyo oo kuu sheegaya ma jiro qofkan OCD inuu qabo, inuu qofkan oo X-ray la saaro ama CT scan la saaro ama MRI la saaro oo kuu sheegaya in oo qofkan uu qabo cudur oo OCD ah. Si lamid ah depression. Depression waa lamid, ma laha muxuu ahaa dhiig oo qofka laga baarayo oo kuu sheegaya qofkan inuu depression qabo ama muxuu investigation aad samayn kartid. Laakiin waxaa muhiim ah cuduradan oo mental healthga dhammaantood haddii qofka lagu arko waxyaalo organic. Organic waxay tahay wax physiology oo jirka ah oo maskaxda aan ahayn inay keenayaan. For example, haddii qofka oo thyroidkiisa uu yaryahay Calaamad badan waxaa lagu arkaa mental health. Si lamid ah haddii qofka oo alcohol isticmaalaya, waxaa la arki karaa liver function test, macnaa in oo biomarkerka oo muxuu ahaa beerka inuu bedelan yahay. Full blood count, macnaa FBC, wuxuu ku sheegaya qofka haddii anemia uu qabo oo daal tira badan iyo waxaas uu dareemayo. Si lamid ah depression, haddii qofka hypoglycemia uu qabo, haddii qofka macnaa PHPA waxa waaye waxaa lagu jeegaray haddii qofka uu qabo pheochromocytoma oo ah macnaa tumor oo kasoo baxda adrenal gland oo soo saarta adrenaline aad iyo aad u tiro badan. So marka qofka wuxuu u keenaya marka murugo tiro badan. Haddii qofka ECG laga fiiriyo, macnaa waxyaalahan anxiety-ga, depressionka, OCD-ga waa cuduro oo maskaxda ah, laakiin mararka qaar oo waxyaala ay keeni karaan organic oo run ah. So marka ECG da qofka laga fiiriyo waxay ku xiran tahay sababta qofka dhiig loogu diraayo. Haddii calaamado kale ay la socdaan oo anxiety ah, ma aha haddii qofka oo wax calaamad kale oo la socota aysan jirin oo organic ah. Waxaa la tilmaamay hypothyroidism haduusan jirin, haddii qofka wax drug uusan isticmaalin, haddii qofka oo anemia iyo waxaas macnaa daal iyo neeftuur iyo palpitation uusan macnaa ka sheeganaynin, uma u baahna qofkaas dhiig in loo diro. Sababta dhiig loogu dirayo waxay tahay haddii qofka calaamadaha uu sheegaya ay u eg yihiin waxyaalo oo physical macnaa oo health ah, haddii qofkii uu sheegayo macnaa in constipation ay hayso, in oo qofka qabow uu dhibsanayo ama kuleelka uu dhibsanayo, waxyaalahaas marka haddii shaki uu jiro in waxyaala organic ay tahay oo keliya dhiigga loo diraa, ee dhiig looma diro in lagu diagnose loogu sameeyo OCD. Waa in exclusion lagu sameeyaa, macnaa in waxyaalo kale aysan keenaynin meesha in laga saaraa. So marka thyroid, anemia, substance abuse, cardiovascular system, respiratory system, sida ECG macnaa ama pulmonary function test, macnaa qaabka oo respiratory system uu shaqeynayo, haddii qofku waxyaalo anxiety ee uu ka sheeganayo. So marka cashir kale oo aan kasoo gelin doono hadduu Alla idmo oo aan kaga hadlayno anxiety-ga ee waxyaale ay yihiin sida oo generalized anxiety disorder iyo wixii lamid ah. So marka kulligood waa isku. Marka diagnosiskan waa clinical. Waxyaala loogu dirayo waxay tahay in exclusion lagu sameeyo ama meesha laga saaro waxyaalo kale oo keeni kara oo sharaxi kara calaamadahaas. Waxyaalaha kale uu noqon kara marka qofkan oo OCD qaba waxay tahay calaamadaha anxiety disorder, dadka welwelka badan qaba, autism, cuduradan oo badanaa ciyaalka lagu arko oo gaar ahaan aad aad ugu sii badanaya ciyaalka oo Soomaalida oo Europe iyo North America ku nool, kaasoo marka developmental disorder. Waa calaamadaha qaar lagu arko waxay tahay ciyaalkan oo autismka qaba ayagana sidaan oo kale in hal shay oo keliya macnaa obsession ay ku noqdaan. Obsession oo macnaha inaysan jeclayn waxyaala kala duwan inay la cayaaraan, hal shay oo keliya cunugii inuu jeclaado, muxuu ahaa toy oo hal shay oo keliya inuu rabo, macnaa waxyaalo badan oo meesha yaal hadday yeelan cunuga inuusan interest ku inuu hal shay oo keliya uu rabo, macnaa obsession oo kale waaye. Laakiin autism calaamad kale ayaa la socda oo lagu garan karo. Sidoo kale macnaa obsessive compulsive personality disorder. Personality disorder ayasana waxa waaye qayb kale oo psychiatry ah oo qaabka macnaa qofka personalitygiisa uu yahay. Dadka qaar oo waxaa waaye obsession iyo compulsion aan lahayn, laakiin oo jecel everything order inuu ahaado. Shaygan inta ayaan dhigay, waxaan rabaa inta inuu yaalo. Haddii meesha laga qaado dagaal weyn ayaa dhacaya. Macnaa dadka oo familka hooyadiisa, aabihiisa, walaalihiisa oo nool waa dhibaato weyn personality ay isku qabi karaan oo qofkaas uusan jeclayn shay in meesha laga bedelo oo everything order uu ahaado oo kalitalisnimo macnaa personality ah ee qofkaas lagu arki karo. Sidoo kale hypochondriasis waxaa waaye haddii qofka oo dadka qaar oo waxaa jira oo aaminsan in jira halis ay hayso. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin beerka in laga hayo asagoo aan jirin wax calaamad oo sheegaya, xataa haddii oo CT scan la saaro, haddii liver function test lagu sameeyo, haddii everything lagu sameeyo, meel laga hayo malaha, laakiin qofkaas wuxuu aaminsan yahay in jira ay hayso ama wadnaha ayaa laga hayaa ama kalyada ayaa laga hayaa. Waxaa loo yaqaana marka hypochondriac, macnaha health anxiety, macnaha qof ama cancer ayaa ay hayo ayadoo uusan jirin. Every test adduunka yaala haddii la jeeggareeyo oo dhakhtar walba uu tago oo loo sheego meel laga hayo inuusan jirin, qofkaas inuusan yeelaynin oo maanta hore dhakhtar kale u tagaayo, inta ayaa laga haya, inta ayaa laga haya, haddii si kasta oo loo baarana waxaan laga helaynin. Marka waxaa loo yaqaana hypochondriac. Sidoo kale saan soo sheegnay waxay noqon kartaa substance induced, kaasoo ah in ay keenaan waxyaalaha oo daroogooyinka ah oo noqon kara alcohol ama daroogooyin kale. Qaabka loo daaweeyana waxay tahay cashirkii hore kan ka horeeyay ayaa waxaan ku baranay depression waxaa loo yaqaano CBT. CBT marka waxaa waaye cognitive behavior therapy. Cashirkaas ayaan ku sharaxnay. Waa cudur oo qofka lagu qancinayo in lagu bedelo qaabka qofku u fikiro oo lagu qanciyo waxaas oo uu sameynayo aaminsan yahay In uu waajaho ama fikirkiisa la bedelo. Sidoo kale waxaa jiro waxa loo yaqaano ERP ama exposure and response prevention, kaasoo macnihiisa ay tahay qofku waxyaalahaas uu ka baqayo. For example oo kale, qofka haddii oo germs uu ka cabsanaya dadka inuu salaamo oo dadka gacantooda in oo virus ama bacteria badan ay leedahay oo aaminsan yahay, qofkii in la check gareeyo, macnaa qof si ku talagal ah in gacantiisa uu salaamo oona loo sheegay inuusan gacantii dhaqin. Macnaha waa waxyaalihii oo obsessionka ahaa iyo compulsionkiiba labadiiba in laga daaweeyo. Obsessionka oo ah macnaha germs ayaa qofkaas gacantiisa saaran, compulsionkan wuxuu ahaa lahaa qofkii gacantiisa inuu dhaqo. So marka qofka waxaa laga joojinayaa gacanta inuu dhaqo. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin albaab haddii ay furaan oo geedka handleka oo albaabka oo saas loogu furo haddii ay taabtaan in oo muxuu ahaa germs badan ay ka qaadayaan oo cudur u keeni karo, HIV oo kalena u keeni karo. There's no way oo HIV and AIDS aad ku qaadi kartid gacan meel albaab aa furtay, macnaa ma ku qaadi kartid. Macnaha medical science ma jiro wax sheegaya HIV oo layskaga qaadayo in la salaamo ama albaab oo qof oo furay oo aa furtid. Macnaa waa wax meaningless ah oo qofka oo iska qalbigiisa uu ka samaystay ah. So marka waxaa la sameynaya qofka waxaa albaabkii fur oo uu maleeya germs inuu yahay, waxaana laga joojinaya gacanta inuu dhaqo si maskaxdiisa marka normal ay u noqoto in oo compulsionkii oo laga yaray uusan sameynin. Waana daawooyinka ugu muhiimsan daawooyinkan oo qalbiga qof qalbigiisa lagu bedelo. Haddaa fiirsid mental health daawooyinka badanaa, ha noqoto macnaha antidepressant, ha noqoto muxuu ahaa tricyclics, macnaa sida oo anxiolytics sida benzodiazepines oo kale, waxaa ka muhiimsan inuu la socdo macnaa qaabka maskaxda fikirkiisa loo bedeli lahaa. Dadka badankood sanooyinkan dambe waxay aaminsan yihiin waxa inuu daaweyn karo kaniini ama cirbad ama sharoobo, laakiin markii ay timaado cuduradan psychiatriga ah, waxa ugu muhiimsan waxay tahay daawooyinkan oo hadalka ah qofka lagu qanciyo ama qofka behaviorkiisa lagu bedelo, taasoo ah macnaa in waxba qofka daawa uusan qaadanin oo keliya training lagu sameeyo maskaxdiisa oo lagu bedelayo qaabkay u fikirto in laga bedelo depression, anxiety, macnaa PTSD, muxuu ahaa OCD, waxaasoo dhan. Marka waxay macnaa waa daawooyin oo psychological ah, psychological oo maskaxda qofka qaabkiisa uu u fikirayo lagu qanciyo in lagu bedelo, waana tan ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa SSRI sida depression oo kale. Waa kuwan macnaa selective serotonin reuptake inhibitor, waa daawooyinkan oo class badan ah sida oo fluoxetine, citalopram, sertraline iyo wixii lamid ah. So marka daawooyinkan SSRI ayaa loo isticmaali karaa oo qofka lagu baraaweyn karaa. Sidoo kale daawadan oo tricyclic antidepressant ah ee clomipramine ayadan waxaa loo isticmaali karaa OCD. Laakiin saan soo sheegnay, daawooyinkan xataa haddii qofka uu qaadanayo waa in maskaxiyan CBT ama ERP lagu sameeyaa si loo bedelo qaab qofkaas uu fikiro. Haddii daawo oo kaliya kaniini waa kana qaado OCD ayuu kaa daaweynaya, waxaana aad iyo aad ay u adag tahay. Waxaa laga yaabaa less than 10% ama 20% dadka inay ku daawoobaan daawooyinka, laakiin psychological therapy oo CBT ama ERP waxay leeyihiin evidence macnaa oo aad iyo aad macnaa u badan oo sheegaya inay shaqeynayaan oo si fiican u shaqeynayaan oo qofkii noloshiis wax badan ka bedeli kara. Muhiimadan waxay tahay markaasaan hore usoo sharaxnay dadka oo calaamadahaas ku arka qof oo ehelkooda ah ayaga macnaa in ay wadaan oo u geeyaan qof dhakhtar oo specialist ah, macnaa psychiatrist inay u geeyaan oo laga daaway uusan ku fiirsanin qofkaas noloshiisa ay baabi'ayso oo quality of lifekiisa oo dhammaanayo. So marka waxaan rajeynayaa in wax un aad ka fahamtay cashirkan. Inta cashirkan aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.